Ninkii berito waxa aan ku ballannay jabsha waa ka hilinaya, ogaada. Wallaahi waa ka hilinaya. Cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan. Waxa hebel rabay, waxa hebel raba udhexe maaha. Cadaaladdu waxa weeye qofka qaldan inaad gacanta qabatid. Haddaa qaban weys, la dirir, ka celi. Waxaanay shakhsiya ay taabanayo oo qusaysa shakhsiyan sida halkan ku yimid iyo say ila ahayd iyo say maanta noqotay. Halkan waxaan ku imid gurmad anoo islaamay maalin uun wax kaa tartaa noloshaada Ilaahay hortiis, oo aan weliba 100% aanan ku kalsoonayn inay suuro gelayso. Adduun doon maahana, aakhira doon baan ahaa. Inteennaana waxa maanta halkan ka dhacay qofba qayb buu ku leeyahay. Waxaan aaminsana horta Ilaah u aqbalo qof kasta niyaddu ku yimid. Waxaan kaloo ku yimid meeshaan labadan garab halkaan fadhida, ciddaan meel loo begelayna ama shiiqaal hadda aad tidhaahdeen. Aniga nin baa waxaa laga sheegay, nin maanu meeshaan taagnaa oo kolley Salaam Cabdillah uu abtiyaal u yahay, wuxuu yidhi: "Waayo badan baan gacmaha kala celinayuu yidhi, bidixdii midig, kana waa adeer, kana waa abti." Marka waxaa islaa buu yidhi: "War maanta ree abtaa liite u hili, war maanta ree adeer baa liite u hili." Laakiin maantay markaa arrintaa arkay oo ree loo bega aad saa u gasheen, adeer baan raacay, ogaaduu yidhi. Wixii maanta ka dambeeya adeer baa dhabsa ka imaanaya. Macnuhuna waxay ahayd, haddaan annagoo dhan qofka qaldan aanna qaban, yaa qabanaya? Qof qabanaya may ogtiin? Annagana laka raba inaan qabano. Waxaa kaloo meeshaani keenay deegaankan awowgay baa nabadoon ka ahaan jiray, taariikhda waa la socotan, iyo abkowgey dagaal badan bay soo martay. Ciddan marra ree abtigay, marra awowgey oo sheeqaal, intaas waa deganaayeen, culumay ahaayeen. Laakiin weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin aafada maanta halkaa ka dhacday oo ciddan ku dhacday, ma dhicin weligeed. Anuu inta kole intaan taariikhda ku hayo, annaguna waxaan ahayn haddii maanta la taabto dadka gacmaha qaban jira, usoo gudman jiraan ahayn. Maanta marka anoo raba falkii awooyaal inaan maanta fuliyo, gurmadka hor saas ay ugu kaliftay, ogaada. Ciddan kaloo Islaama Cabdalle toddoba famiilo oo anigu waabtirsata yay dhaleen oo halkan degan reegolola. Suuragal maahan marka in ayagana intii lagu xado la yidhahdo hala isugu tago, hala qaxiyo, suuragal iga maaha. Maadaama marka aan meeshana ku cusbaa, arrintan ay timid, Ilaahay salaatuleyl baan tukaday. Ilaah waxaan ka baryey: "Ilaahu Rabbiga nagu guulee." Ilah waa nagu guuleeyey. Waa inaan Ilaah wax naqno waay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, war badan oran mahay anugu. Ha la ogaado, nin kasta oo maanta halkan fadhiya mas-uuliyad buu qaaday. Waan lagu celceshay, waan lagu celceshay. Mas-uuliyadda qaaday waxa weeye, bal iska dhaw kan fadhiya, kan maqla xataa oo war loo sheegay waa inuu raacaa. Waxa weeye, deegaankan 100 sano ka hor aan ku diriri jirin waxa saan ka dhigay waa colaaddii. Ilaah baa noo carooday. Anugu waxaan soo jeedinayaa nin kasta caawa markuu gurigiisa ku noqdo inuu salaadleyd tukado, Ilaahay gacmaha kor u taago, ka baryo meesha Ilaahay nabad noo siiyo. Haddaan nabad helno, muddo gaaban baan dadka ka hormarayna. Sababihiina waxaa sheegaan malaynaha garaadka oo hadda hadduu jid ka hadla iyo hadduu dekad ka hadla iyo hadduu wax kale ka hadlay ba Ilaah ku dhaashay. Gobolka intaa tira la eg oo aeroboor maanta intii dadkaani markay rabaan ka baxaan kuna yimaadaan oo online ka warrama, ka warrama dadka intaa tira la eg oo jid maanta dadkoo dhan mari karaan oo nabad ku mari karaan oo kasoo noqon karaan aan jirin. Qardajeex ma ahane, yaa garan karaa? War ma Ilaahay baa nagu kalifay inaan waxaas noqono? Waa maya. Waxaa sabab ah nabadgelyo la'aanta. Waxaa sabab ah dadkiina inay qaxaan oo arre kala galaan, waa nabadgelyo la'aanta. Marka maadaama ay saas tahay, aniga waxaa maanta igu ogtihiin, war badan oran mahayo, waxay igu ogtihiin inta meeshaan fadhida oo Cumar Maxamuud iyo Sacad iyo labadan jeer oo anugu garbahayga ah, waxay igu ogtihiin ninkii berito wax aan ku ballannay jabsha waa ka hilinaya, ogaada. Wallaahi waa ka hilinaya. Cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan. Waxa hebel rabay, waxa hebel raba udhexe maaha. Cadaaladdu waxa weeye qofka qaldan inaad gacanta qabatid. Haddaa qaban weys, la dirir, ka celi. Fitnada ma fiicna. Marka waxaan ku dardaarmayaa, waxaa kaloo dadka ii dheer, anigu dadka dabaddana waa ahay, dadka hadda halkaa yimidna waa ahay. Waxaa idiin noqonayaa ambassador, wada dhegaysta.
Hadda dhowr bilood kadib waxaa leeyahay dabadda inaan tago. Reeraha halkan fadhiya oo nabadaan u xiise qabay oo dhibkaan qabay oo maalin baa leedihiin qaaraan baana laka rabaa, diyaana laka rabaa, wax soo dira, waxay maanta sugayaan tanay ahayd. U malayn maayo dad uga farxad badan maanta inay jirto arrinta meesha ka dhacday, u malayn maayo. Waxaan rabaa dadkaas inaan u sheego oo idhaahdo safiirkiinni baan ahay haddaan Soomaaliya joogo, idinkana waxaan idin leeyahay safiirkiinni baan ahay dadka dabadda idinka jira, inaan usoo sheego waxa runtaa meesha ka jira. Si kale ku heli maysaan in dadku idin yimaadaan wax idla qabtaan. Markaan waddaan soo gurmaday oo u soo gurmaday, horta runtii meeshaan inaad noqotid suldaan reer waa arrin dhib badan waay, waliba saa aragta u nool. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryahayaa dhowr sano kadib maalin aan isku imaan doono iyadoo ka fiican ka wajfac Ilahay inuna gaarsiiyo. Marka ina soo duceeya, anigana igu duceeya. Markii nabadda la gaaro shimbiraa la sii daaya, gaaladaa waxaas taqaana. Laakiin annaga nabadgelyada aan maanta ku baaqayna waxa weeye Qur-aankaas kariimka iyo xadiiska rasuulka iyo aaminaadda annagoo Soomaaliyaas dhalay inaan maanta isku dhaarsanno inay nabadda run naga tahay. Nabadda run ma naga taha? Ilahay horta run ma naga taha? Nin kale waa nin kasta waa kuu qaan, nin kastoo meeshaad joogtid iyo dadka aa xukuntid iyo dad waa kuu qaana, ogaada. Ninkii berito waxa aan ku ballannay jabsha waa ka hilinaya, ogaada, wallaahi waa ka hilinaya. Cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan. Waxa hebel rabay waxa hebel raba udhexe maaha. Cadaaladdu waxa weeye qofka qaldan inaad gacanta qabatid, haddaa qaban weyse la dirir, ka celi. Waxaanay shaksiya ay taabanayo oo qusaysa shaksiyan sida halkan ku yimid iyo say ila ahayd iyo say maanta noqotay. Halkan waxaan ku imid gurmad anoo islaamay maalin uun wax kaa tartaa noloshaada Ilaahay hortiis, oo aan weliba 100% aanan ku kalsoonayn inay suuro gelayso. Adduun doon maahana, aakhira doon baan ahaa. Intaanaana waxa maanta halkan ka dhacay qofba qayb buu ku leeyahay. Waxaan aaminsana horta Ilaah u aqbalo qof kasta niyaddu ku yimid. Waxaan kaloo ku yimid meeshaan labadan garab halkaan fadhida, ciddaan meel loo begelayna ama shiiqaal hadda aad tidhaahdeen. Aniga nin baa waxaa laga sheegay, nin maanu meeshaan taagnaa oo kolley Salaam Cabdillah uu abtiyaal u yahay, wuxuu yidhi waayo badan baan gacmaha kala celinahayuu yidhi, bidixdii midig, kana waa adeer, kana waa abti. Marka waxaa islaa uu yidhi war maanta ree abtaa liite u hili, war maanta ree adeer baa liite u hili. Laakiin maantay markaa arrintaa arkay oo ree loo bega aad saa u gasheen, adeer baan raacay ogaaduu yidhi. Wixii maanta ka dambeeya adeer baa dhabsan ka imaanaya. Macnuhuna waxay ahayd haddaan annagoo dhan qofka qaldan aanna qaban, yaa qabanaya? Qof qabanaya miyaa ogtiin? Annagaana laka raba inaan qabanno. Waxaa kaloo meeshaani keenay deegaankan awowgey baa nabadoon ka ahaan jiray, taariikhda waa la socotan, iyo abkowgey dagaal badan bay soo martay. Ciddan marra ree abtigay, marra awowgey oo sheeqaal, intaas waa deganaayeen, culumay ahaayeen. Laakiin weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin aafada maanta halkaa ka dhacday oo ciddan ku dhacday, ma dhicin weligeed. Anuu inta kole intaan taariikhda ku hayo, annaguna waxaan ahayn haddii maanta la taabto dadka gacmaha qaban jira usoo gudman jiraan ahayn. Maanta marka anoo raba falkii awooyaal inaan maanta fuliyo, gurmadka hor saas ay ugu kaliftay, ogaada. Ciddan kaloo Islaama Cabdalle toddoba famiilo oo anigu waabtirsata yay dhaleen oo halkan degan reegolola. Suuragal iyo maahan marka in ayagana intii lagu xado la yidhahdo hala isugu tago, hala qaxiyo, suuragal iyo maaha. Maadaama marka aan meeshana ku cusbaa, arrintan ay timid, Ilaahay salaatuleyl baan tukaday, Ilaah waxaan ka baryey, Ilaahu Rabbiga nagu guulee. Ilah waa nagu guuleeyey. Waa inaan Ilaah wax naqno waay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro, war badan oran mahay anugu. Ha la ogaado nin kasta oo maanta halkan fadhiya mas-uuliyad buu qaaday, waan lagu celceshay, waan lagu celceshay. Mas-uuliyadda qaadi waxa weeye, bal iska dhaaf kan fadhiya, kan maqla xataa oo war loo sheegay waa inuu raacaa. Waxa weeye deegaankan 100 sano ka hor aan ku diriri jirin waxa saan ka dhigay waa colaaddii. Ilaah baa noo carooday. Anugu waxaan soo jeedinayaa nin kasta caawa markuu gurigiisa ku noqdo inuu salaadleed tukado, Ilaahay gacmaha kor u taago, ka baryo meesha Ilaahay nabad noo siiyo. Haddaan nabad helno, Muddo gaaban baan dadka ka hormarayna. Sababihiina waxaa sheegaan malaynaya garaadka oo hadda hadduu jid ka hadla iyo hadduu dekad ka hadla iyo hadduu wax kale ka hadlay. Ba Ilahan ku dhaashay gobolka intaa tira la eg oo aeroboor maanta intii dadkaani markay rabaan ka baxaan kuna yimaadaan oo online ka warramo, ka warrama dadka intaa tira la eg oo jid maanta dadkoo dhan mari karaan oo nabad ku mari karaan oo kasoo noqon karaan aan jirin. Qardajeex ma ahana, yaa garan kara? War ma Ilaahay baa nagu kallifay inaan waxaas noqono? Waa maya. Waxaa sabab ah nabadgelyo la'aanta. Waxaa sabab ah dadkiina inay qaxaan oo arre kala galaan waa nabadgelyo la'aanta. Marka maadaama ay saas tahay, aniga waxaa maanta igu ogtihiin, war badan odhan mahayo, waxay igu ogtihiin inta meeshaan fadhida oo Cumar Maxamuud iyo Sacad iyo labadan jeer oo anugu garbahayga ah, waxay igu ogtihiin ninkii berito wax aan ku ballannay jabsha waa ka hilinaya. Ogaada, wallaahi waa ka hilinaya. Cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan, cadaaladdu ma lahan. Waxa hebel rabay waxa hebel raba udhexe maaha. Cadaaladdu waxa weeye qofka qaldan inaad gacanta qabatid. Haddaa qaban weyse, la dirir, ka celi. Fitnada ma fiicna. Marka waxaan ku dardaarmayaa, waxaa kaloo dadka ii dheer, anigu dadka dabaddana waa ahay, dadka hadda halkaa yimidna waa ahay. Waxaa idiin noqonayaa ambassador. Wada dhegaysta. Hadda dhowr bilood kadib waxaa leeyahay dabadda inaan tago. Reeraha halkaan fadhiya oo nabadaan u xiiso qabay oo dhibkaan qabay oo maalin baa leedihiin qaaraan baana laka rabaa, diyaana laka rabaa, wax soo dira, waxay maanta sugayaan tanay ahayd. U malayn maayo dad uga farxad badan maanta inay jirto arrinta meeshaa ka dhacday, u malayn maayo. Waxaan rabaa dadkaas inaan u sheego oo idhaahdo safiirkiinni baan ahay haddaan Soomaaliya joogo. Idinkana waxaan idin leeyahay safiirkiinni baan ahay dadka dabadda idinka jira, inaan usoo sheego waxa runtaa meeshaa ka jira. Si kale ku heli maysaan in dadku idin yimaadaan wax idla qabtaan. Marka anu haddaan soo gurmaday oo u soo gurmaday, horta runtii meeshaan inaad noqotid suldaan reer waa arrin dhib badan waay, waliba saa aragta u nool. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryahayaa dhowr sano kadib maalinaan isku imaan doono iyadoo ka fiicana ka wajfac Ilahay inuna gaarsiiyo. Marka ina soo duceeya, anigana igu duceeya. Markii nabadda la gaaro shimbiraa la sii daaya, gaaladaa waxaas taqaana. Laakiin annaga nabadgelyada aan maanta ku baaqayna waxa weeye Qur-aankaas kariimka iyo xadiiska rasuulka iyo aaminaadda annagoo Soomaaliyaas dhalay inaan maanta isku dhaarsanno inay nabadda run naga tahay. Nabadda run ma naga taha? Ilahay hortiis run ma naga taha? Nin kale waa nin kasta waa kuu qaan, nin kastoo meeshaad joogtid iyo dadka aa xukuntid iyo dad waa kuu qaana, ogaada.